Dalada Sayna ee isku xidhka dhallinyarada Somaliland ayaa xaflad ay ku dabaaldegayso xuska sanad guradeedii saddexaad ay kasoo wareegta aasaaskii daladaasi, islamarkaana ay shahaadooyin ku guddoonsiinayso arday ka qalinjabiyey xirfadaha oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgarad iyo marti sharaf badan ayaa xalay lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee daladaasi Sayna, Mustafa Cismaan, oo xafladaasi ka hadlay ayaa tilmaamay howlaha ay qabato daladaasi iyo waxay u taagan tahay.
Ururkeenanina wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland. Dallad waxay ku noqotay Sayna, waxay kulmisaa oo ku midaysan dhalinyaro ka kooban suxufiyiin, macallimiin, abwaano, arday, ganacsato ama shaqaale, dhalinyarada qurbajoogga iyo dhalinyarada NGO-yada kale iyaguna ku jira. Dhammaantood dhalinyarada qaybaha ka kooban oo dhan, oo qaybihii ay dhalinyaradu ku jireen oo dhan ka kooban, ayay dhalinyaro tani ama dalladani ay kulmisaa.
Waayo waxaa dalkeena wado intaasoo jaamacadood ayaa ka jira. Sanadkanoo keliya waxaa kasoo baxday arday gaaraysa 2000 iyo dheeraad. Ardayda 2000 iyo dheeraad keliya xaggaa shaqa looga helaya? Dalkeena dhaqaale weyn oo shaqo abuur fara badan ma laha. Balse annaga waxaan isku daynay in aanu barno dadka xirfad yar oo soft ah oo jilicsan uu qofku isagu iskii u samaysan karo small business.
Waxaa kale oo xafladaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Waxle, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ladasayna waan bogaadinaya, waxaan ku bogaadinayaa mar haddii da'yartii dalku ay biloobeen inay aasaas sameeyaan.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday, xildhibaano ka mida golaha deegaanka iyo martisharaf badan oo xafladaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey dalladan, islamarkaana ku hambaliyeeyey hawsha wacan ee ay bulshada u qabtaan. Gabagabadii xafladan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday xirfado kala duwan ka qalanjabiyey oo ay maalgelisay daladaasi Sayna. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.